Musharax dowlad goboleedka Galmudug Kamaal Guutaalena waxa uu ka hadlay ciidamo Itoobiyaan ah oo la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka Galmudug, ciidamada Itoobiya ee la geeyey Dhuusamareeb iyo wararka soo baxaya ee ku aadan khilaafaadka weli u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. Musharax Guutaale ayaa waxa uu marka hore ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka Galmudug iyo caqabadaha ku horgudban doorashooyinkaasi la filayo in dhowaan lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu ka hadlay khilaafaadka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe oo uu sheegay inay muhiim tahay in xal rasmi ah laga gaaro.
Waxaan rabaa dowladda federaalka ah inaan ku dhiirageliyo inay soo afjarto heshiiska Ahlu Sunna Waljamaaca ay kula jirto. Soo afjarto macnaheedu waxa weeyaan inay dhammaystirto oo aysan ka labalabayn, aysanna ka shakin in runtii ay sax tahay dariiqa siyaasadeed ama political reconciliation wax la yidhaahdo, in haddii ay qolo ogolaato dowladnimada inay ka mid noqoto oo qolo ogolaato inay dowladda wax ka dhisato, in wax kasta haddii tahay ciidankana wax laga siiyo, garaadihii waa la siiyey, qaybtii kale oo dhammaystirneed in runtii loo dhammaystiro, baarlamaankoodii lagu soo daro, golaha fulinta markii la gaaro ayadana markaas lagala hadlo. Ayadana waxaan rabnaa inay dowladda soo dhammaystirto, aysan ka laba shakin sidaan hadda ognahay inay, maxaa la yidhahdaa, waddo inaysan ka laba shakin waxyaalihii kula ballantay inay runtii usoo dhammaystirto Ahlu Sunna Waljamaaca. Arrintaas waa muhiim, waana wax dhici jiray, waana wax ugubana ma ahan. Waxaan rabnaa sidoo kale in haddii ay runtii wixii lagu ballamay oo heshiiskii uu wasiirka Sabriyo soo saaray ay dowladda la badato, inay runtii mar labaad ayadoo good faith uu ku jiro ama niyad wanaag lagu wada hadlayo inay Ahlu Sunna Waljamaca inta la fadhiistaan ay, maxaa la yidhaha, kala hadlaan arrintaas ku saabsan waxyaalaha sida loo kala qaybsan lahaa power sharingka Galmudug ku saabsan.
Musharax madaxweyne Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay ciidamada Itoobiya ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo dhowaan la filayo in lagu qabto doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada Galmudug. Waxaana uu sheegay inay muuqanayso faragelin dhanka iyo ciidamada Itoobiya oo uu sheegay in dowladda dhexe ay wado. Waxaana uu sheegay in Dhuusamareeb aan looga baahnayn in iminka la geeyo ciidamo Itoobiyana.
Faragelinta Etoobiya hadda ciidan runtii hor leh geysay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan dhowr jeer isweydii jirnay, muddo dheer waxaan isweydii jirnay, dowladda iyadoo looga baahan yahay ciidamo Shabeellooyinka, iyadoo looga baahan yahay ciidamo Banaadir, waay ay waxaasoo ciidan ugu raraysaa? Maxay Gorgor iyo Danab iyo Haramcas iyo NISA iyo waxaasoo ciidan oo 21aad meesha joogta oo intaasoo Daraawiishta Galmudug leedahay, waxaasoo ciidan oo magacyo kala duwan leh, waayo maalin walba Dhuusamareeb loogu daabulaa? Annagoo su-aashaas qabna ayaa waxaa dhacday ka daroo dibi dhal, ciidamo Etoobiyaan ayaa loo wacday. Ciidamo Etoobiyaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb sidaa ka warqabtiin. Yacni waa arrin runtiina soo xasuusinaysa isla dowladda hadda fadhida waxa ay ka samaysay isbuucyadii lasoo dhaafay gobolka Gedo, waxa ay ka samaysay, say u gacan gelisay, say u gacan maroojisay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed oo ciidamada Etoobiya runtii aada loogu dhaliilay, oo ku dhaliilay ergeygii hore Qaramada Midoobay, oo ka dhaliilay, su-aalihiis laga jawaabi waayey. Run ahaantii ciidamadaas maanta yimid, shalay iyo daraad yimid Dhuusamareeb, run ahaantii waxay muujinaysaa niyad xumo aan ka dareemayno dowladda inaysan runtii ahaan aysan rabin inay meeshaas doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo. Innaga oo rabna inaan processka kala hadalno, laakiin haddii ciidamo Etoobiyaan lasoo daabulay, waxaad dareemi kartaa sida ay muuqato inay dowladdu uga walwalsan tahay inay meeshaas doorasho xor iyo xalaala ay ku adkaan karto.
Iyadoo la filayo bartamaha bisha Diseembar ee soo aadan in la qabto doorashada madaxtooyada, tan baarlamaankana ay kasoo horeyso ee maamulka Galmudug, ayaa waxaa iminka soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan in ciidamo dheeraada la geeyey magaalada Dhuusamareeb, ciidamadaasi oo ka socda dalka Itoobiya. Musharaxiinta u baratamaya xilka madaxweynaha Galmudug ayaa iminka walaac ka muujinaya ciidamadaasi cusub ee la geeyey Dhuusamareeb, waxaana ay sheegayaan in taasi u muuqanayso in iminka faragelin lagu hayo doorashooyinka maamulkaasi. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.